Lix qaab oo xaaraan ah dumarka inay u samaystaan timaha. Lambarka koowaad, timaha sida ragga loo gaagaabiyo. Haweeneyda timaha si aada u gaaban u jarta waxa ay tirtiraysaa astaanteeda dumarnimo ee Ilaahay siiyey. Islaamku wuxuu jecel yahay in dumarka lagu garto xishood, dabeecad jilicsan iyo qurux dabiici ah ee aysan ku dayan ragga. Lambarka labaad, timaha gaaban ee garbaha la siman. Inkastoo ay u muuqato qaab moodal ah, haddana Islaamku wuxuu xasuusinayaa in quruxda haweeneyda aysan ahayn qaabka timaha, balse ay ku jirto edebteeda iyo xishoodkeeda. Quruxda dhabta ahina waa tan ruuxda ee ma ahan tan muuqaalka. Lambarka saddexaad, timaha oo gebi ahaanba la xiiro. Timaha waa taajka haweeneyda muslimadda ah. Inay si ulakaca u xiirto madaxa waa sida inay ka tagto mid ka mid a nimcooyinkii Alle siiyey, balkaana Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuu reebay. Lambarka afraad, timaha hore oo la gaagaabiyo, gadaalna la dhaadheereeyo. Qaabkaani wuxuu asal ahaan ka yimid dhaqamo aan islaan ahayn, waana hab lagu qariyo ama lagu bedelo quruxda dabiiciga ah ee Alle bixiyey. Muslimadan waa tan lagu yaqaano xishood iyo dabeecad wanaagsan. Lambarka shanaad, timaha oo kor la iskugu uruuriyo ama kor la iskugu xiro. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in dumarka sidaas ka dhigta oo sida tuurta oo kaleenta timahooda kor u xiray in jannada aysan urin doonin. Xishoodka iyo asturnaanta ayaana ka qurux badan qurux kasta oo muuqaal ah. Lambarka lixaad, timaha beenta ah oo lagu daro timaha dhabta ah calaashaan burukada. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu nacladay haweeneyda timaha beenta isticmaasha, maxaa yeele waa khiyaano iyo isbeddelka abuurka Alle. Quruxda runta ah waa tan la arko marka aan been la isku qurxinin ee ma ahan tan laga faano quruxda uu Ilaahay bixiyey.